Waxaa magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee Somali Week, kaasi oo lagu maamuuso toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Tartankani oo si habsami leh u socday ayaa ciyaarta kama dambeysta ah isugu soo baxay kooxaha kale ah Midnimo iyo Lido, kuwaasi oo soo bandhigay ciyaar cajiib ah oo ay si weyn u jeclaadeen dadkii usoo daawasho tegay garoonka. Waxayna ciyaarta ku dhammaatay barbardhac, waxaana markii dambe lagu kala baxay goolkulaad, waxayna guusha raacday kooxda Midnimo, kuwaasi oo la guddoonsiiyey koob, bilado iyo adduun lacageed oo gaaraya 4000 oo dollarka Maraykanka, halka kooxda kaalinta labaad gashay iyaduna heshay bilado iyo weliba adduun lacageed oo gaaraya 2000 oo dollar. Waxaana sidoo kale la abaalmariyey kooxda Twin City Youth Soccer Club oo iyaguna la guddoonsiiyey koob iyo bilado. Ciyaartani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Faysal Yare, waxaana goobjoog ahaa ciyaartooy magac iyo maamuus ku leh dalkeena Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Macalin Qariidi, Macalin Shiikha iyo abtigiis. Waxaana sidoo kale munaasabadda ku sugnaa guddoomiyaha sboortiska ee North America, Cabdiqani Khasaaye, iyo weliba Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta ciyaarihii aan ka soo qayb galnay halkan toddobaadkii Soomaalida. Councillor Jamaal Cusmaan iyo Macalin Qariidi iyo dhammaanba marti sharafta kale maanta ka soo qayb gashay ciyaartan iyo labadii kooxood halkan ku tartamayey, Midnimo iyo FC Lido, dhammaantood waxay soo bandhigeen runtii ciyaar aad iyo aad runtii u wanaagsan. Waan u hambaynaa labada kooxood dhammaantoodba, kooxdii guulaysatay Midnimo iyo kooxdii mataqaanaa laga guulaystay labadaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tournamentiga sida uu ku bilowday iyo qaabkii uu ku soo dhammaaday intaba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah next year haddii Alla na gaarsiiyo ciyaarahaasi iyo kuwa lamida insha Allah inaan isugu nimaadno.
Maanta runtii waxaa la soo gebagabeeyey ciyaarihii Somali Week loo qabtay, yacni munaasabaddii oo 1da Luulyo iyo 26kii Juun. Ciyaarahaas maanta way soo gebagaboobeen. Runtii yacni maanta meeshan waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo runtii yacni taageerayaalku ay si fiican u fiirsadeen, waana lagu kala guulaystay. Mar labaadna waxaan leeyahay kooxdii badisa hambalyo.
Koob aad iyo aad u qurux badan ayaan ka qayb galnay oo sanad walba lagu dhigo Minnesota oo July 4th oo mataqaanaa aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyayaasha iyo dadka ka soo qayb galay iyo dadka soo plan gareeyey. Ciyaar aad u qurux badan bay ahayd oo annagu dhan aan daawananay oo xaraarad badan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u hambalyaynayaa tiimka Midnimo, kooxda Midnimo. Kooxda laga guulaystay Liido laftirkeedana ciyaar khatar ayay soo bandhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lagama soo koobi karo farxaddeeda. Koob qurux badan ayaa noo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ka soo maarata koobkan quruxda badan oo in muddo ay ku jireen, maantana si qurux badan u soo gabeeyey, macallimiintii qaranka Soomaaliya, bahda miidiga oo maantay kaalin weyn ka qaatay, madaxdii gobolka Minnesota ayaana la joogta oo Jamaal ka mid yahay. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada koobka qurux badan saan u dhigay in sanad walba sanad kusii xigo wax kasii qurux badan ay soo bandhigaan. Hadalka kuma dheeraanaya, aadaan u mahadsantihiin.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Xuseen Cali, waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo cayaarahan tartanka Somali Week maaragta lagu qabtay Minneapolis. Weliba aan kala qayb galayo odayaasheeda khatarta qaaliga ee ciyaartooydeeda mustaqbalka. Maasha Allah, aadaan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan bahda miidiyaha, especially Universal iyo Baashaal iyo qaar kaloo badan.
Intaas kadib waxaa ii suura gashay inaan la kulmo islamarkaana weydiiyo dareenkiisa Cabdulaahi Maxamuud Axmed oo ah kabtanka kooxda Midnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexan waa Cabdulaahi Maxamuud Axmed, kabtanka naadiga Midnimaan ahnay. Maanta u jeedin, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay guushuuna waafajiyey. Wallaahi dadaal oo badan aa soo sameynay summerkii dhan, ilaa 3 bilood aa buuri waxaas aa fuulaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay guushuuna waafajiyey. Dadaalkeenana meeshaana keenay. Maxaan u mahad celinayaa fansyaasheena, maxaan u mahad celinayaa teammateskayga, and then most importantly maxaan u mahad celinayaa coachkayga Seyga iyo coachkayga Faisal. Alxamdulilah aleh.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.